الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha الفصول في سيرة الرسول لابن كثير رحمه الله تبارك وتعالى رحمة واسعة. Waxaa noo dambeysay marka guursiga nabiga uu guursaday Umu Xabiiba, laakiin waxaan wax yar dib ugu laabanaynaa Umu Salama. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh guursiga uu guursaday baan waxyar ka tilmaamaynaa markaan matniga ku laabanno. Uma intaa kadibna Umu Salamata hooyadan ayuu nabiga guursaday. Wasmuhaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hindu bintu Abi Umayata baa la yidhaahdaa. Wasmuhu Umayaha oo aabbaheedan Xudayfatu baa la yidhaahdaa magaciisa. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa Suhayl ibnu Lmugiira ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibni Makhzuumin baa la yidhaahdaa Alqurayshiya. Gabadha Qurayshiyadoo nabiga guursaday bacda wafaati zawjiha, zawjkeeda markuu dhintay Abisalamata Cabdillaahi bni Cabdil Asad ahaa ayuu nabiga guursaday, ibni Hilaal ibni Cabdillahi ibni Makhzuum. Marjicahu soo laabashis min Badrin uu ka soo laabtay kadib saxaabiga, yani marjacu soo laabasho, cafwan, ibnu Makhzuum marjacu soo laabashiisu min Badrin uu ka soo laabtay kadib. Falama inqadat ciddatuha, markay dhammaateen, khatabaha nabiga wuu doonay. Wahada kana yaqtadii wuxuu keensan, Ibnu Kathiir siduu marayo khilaaf inuu ku jiro uu tilmaamaya, laakiin macna ahaa qaabka ana dalika ka awala sanati, sanadkan ugu horreeyay inay tahay, yani awalu sanati athaaniya sana, cafwan, awalu sanati athaalitha inay tahay sanadkii saddexaad bilowgiisu. Waqad kaana waliyu caqdihaa, caqdigeeda iyo dee waxaa oday ka ahaa ibnuha wiilkeeda Cumar, kama rawaahu Nasaa'i siduu wariyey min tariiqi Xamaad ibni Salamata can Thaabitin Ilbunaaniy can ibni Cumara can ibni Cumar ibn Abi Salamata can abiihi can Umi Salama. Waqad jamactu juz'a, kitaab dhan baan ka aruuri buu Ibn Kathiir, juz gooni ah fii dalika anka juz waxa la yirahdo waan tilmaami doonaa. Wabayantu waan caday ana Cumar almaquuli fiihi, Cumar maquuli lahu, Cumarka halkan lagu sheegayo fi hada alxadiid, xadiidkan dhexdiisa waxaanu caddaynulay inamaa huwa Cumar ibn Alkhadaab inuu yahay, uusan Cumar kale ahayn, wiilkeeda uusan ahayn, liannahu kaana alkhaatibu laha, kan u doonay ayuu ahaa calaa rasuuli, rasuulka allana uga odig ahay oo u doonay. Waqad dakara Alwaaqidi wuxuu sheegay wagayruhu gayrka ana weliyaha, weligeedu nikaaxeeda tawaliyey, kaana inuu ahaa ibnaha wiilkeeda Salama, wiilkeedii weynaa. Wahuwa saxiixu, kaa dambaana saxiixa in sha Allah. Waqad dakara wuxuu sheegay annahu sala allahu calayhi tazawajahaa inuu nabiga guursaday bigayri weliyin, weli la'aan. Waaqidi wey weli, wallahu tacala aclam. Qaala Alwaaqidi wuxuu yidhi tuwafiyat waxaa loo sanata 59, 90, cafwan, sanadkan 59, yani 59, 59kiiba gabadha oo ay geeriyooto la oofsaday. Wa qaala gayruhu, qayrkiina waxay yidhaahdeen fii khilaafati Yaziid ibni Mucaawiya bay geeriyootay sanata 62, sanadkii markuu ahaa 62dii ayay markaa hooyadeen ay geeriyootay, radia Allahu canha wa ardaaha. Halkaa marka waxaa laisku maandhaafaa wakhtiga uu guursaday. Ibn Kathiir, Ibn Mulaqin, Mizi iyo kayrkiiba waxay tilmaamaan siduu haddaba Ibnu Kathiir halkaa noo saarayo nebiga inuu guursaday sanadkii labaad bacda Badrin inuu nabiga guursaday salawaatullaahi wasalaamu calayh, laakiin waa gabagabadiisii sanadkii labaad oo bidaayadii sanadkii saddexaad. Waatanuu Ibnu Kathiir leeyahay raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, sida ayuu maraa oo Ibn Kathiir iyo keyrkiiba waxay leeyihiin marka fi sanati athaaniya ayuu nabiga guursaday bacda Badrin. Mizi sidoo kaleeta, Ibn Almulaqin sidoo kaleeto sidaa ayuu yidhaahdaa. Laakiin waxaa kaloo la tilmaamaa sanadkii saddexaad dhexdiisa inuu nabiga guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qabla Badr inuu guursadana bacdu la'ima baa tilmaamo, laakiin Ibn Xajar raximahu allahu tabaaraka wa tacaala iyo Khaliifat Ibn Khiyaat iyo Waaqidi kayrkoodba iyagu waxay raajixiyaan nabiga inuu guursaday gabadhan sanadkii afaraad, oo maxaa la dhihi jiray sanadkii saddexaad ninkeedu uuba noolaaba, ninkeedu u noolaa. Abu Salamana hor aan usoo tilmaanayoo dadkii labada hijro lahaa ayuu ka mid ahaa, magaalada Madiinana markii dambe usoo hijrooday, waa tii xaaskiisa laga reebo waan soo tilmaanay. Abu Salama dagaalkii Badar buu ka qayb galay radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa kaloo uu ka qayb galay sida loo badan yahay oo la tilmaamo Uxud inuu ka qayb galay, Uxud Ku dhaawacmay saxaabiga. Markuu dhaawacmay muddo bil baa la daaweynay, wuuna caafimaaday. Bacdulmu'arikhiin siday tilmaamaan ugu fiicnaadayoo dhaawacidii wuu ka bogsooday. Kadibna nabiga wuxuu ka war helay, maadaama Beder muslimiinta ay ku jabeen, gaalo badanna ay xoogahoodee hunguri ka galay muslimiinta xaggood, maadaama muslimiin dad badan laga laayay, yacni markii loo eego dee dhibka dhibaatada gaartay muslimiintu oo saxaabo badan la laayay, niman ay ka mid ah nin la yidhaahdo Tulayxa iyo Salama nin la yidhaahdo oo nimanka reer Asad ah oo Alasadiyeyn baa nabiga wuxuu ka war helay inay ciidan diyaarinayaan oo nabigaba ku soo dhiiradeen, maadaama gacan sarraynta xoogaha iyo xagga dilku, inkastoo dee markii dambe guushu nabiga iskale gaalada carareen, dhacdada gacan sarraynta ay gaalada lahayd, gaaladu ay lahayd, waxay is yidhahdeen kaalihi ka faa'iidaysto oo hadda bal ninkan ciidan u jamciyo meel saara nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Arrinka ayuu nabiga ka war helay. Nabigu wuxuu diray ciidan 150 lagu qiyaas, wuxuuna oday ugu dhigay saxaabigan Salama oo ummuna Umu Salama ninkeeda ayuu oday ugu dhigay, isagoo dhaawaca ka bogsooday. Nabiga wuxuuna u dardaarmay inuu Alla ka cabsado, inuu degdego nimanka halka ay joogaan intay ka soo duulaan tegin oo nabiga uu ku weeraro saxaabigo. Nabiga sida ayuu amray, saxaabigana wuu u degdegay, arrinka ayuu u fuliyey, nimanka ayuu ku weeraray, bal weli wuxuu gaaray biyo Qatan meel la yidhaahdo ceelbiyooda iyaga lahayn iyagoo joogo ayuu saxaabiga ku weeraray. Goorta ay ogaadeen saxaabada nabigana ay weerar ku sooyin, way kala carareen. Ilaahay subxana wa tacaalana khaniimadii xoolihii buu gacanta u soo geliyey. Saxaabiga markaa soo guulaystay oo khaniimo fara badan wada ayuu magaalada imaaday, isagoo mutcab ah ayuu magaalada soo galayoo dhaawaci bogsooday wuu furmay ayuu magaalada soo galay. Dhaawica asaga ahaa ee bogsooday haddana dib ka bilowday, dib ka dilaacay ayuu marka saxaabiga u geeriyooday. Haddii uu Uxud ka qayb galay marka waa sanadkii saddexaad. Walidaalika markii Ibn Xajar qeyrkiiba waxay tilmaameen sanadkii afaraad Umu Salama nabiga salawatullahi wasalam inuu aroosay, oo weliba bisha Shawaal nabigu uu aroosay oo wakhtiga ayba noqotayba cuddadeedii wakhtiga ay dhammaanayso. Marka sanadkii labaad nabiga waxaad guursaday Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Sanadka saddexaadna Xafsa, Xafsana waxaa xigay saan soo tilmaanay Zaynab bint Khusayma Alhilaaliya baana xigtay. Umu Salamana way ka sii dambayso ka taariikh ahaan. Ibn Kathiir marka inta wuxuu nooga sheegay arrin yaroo wahmi oo dhacday, siduu isagaba u tilmaamo xadiidkii dheeraa Imaam Nasaa'i keyrkiiba ay soo wariyaan, oo waxaa ku dhex sugan wiil la yidhaahdo Cumar ay gabadha dhashay Umu Salama hooyadan ay dhashay inuu guuriyey. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay xaalka sidaa maahna, Cumarka meesha lagu sheegay waa Cumar ibn Alkhadaab oo nabiga u doonayo iyada nabiga u dhexeeyo oday nabiga kaga ahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Umu Salama, Abu Salama carruur badan bay u dhashay. Carruurta ay u dhashay waxaa ka mid ah wiil la yidhaahdo, wiilkan baa curudkooda oo xabashada ay ku soo dhashay gabadho iyo Cumarkan hadda inta lagu tilmaamay, laakiin Cumar muusan guurininoo weli kama nin yar buuba ahaaba, hawsha ma tawallin karin Cumar isagu. Ee wiilkeeda weyne Salama ninkaa ayaa ka oodiyey oo nabiga u guuriyey, oo nabiga u guuriyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Carruur kaloo badanna way u dhashay, gabar Zaynab la yidhahdo, Barra, yacni gabar kaloo Ruqaya la yidhaahdo, Dhurra in lagu magacaabanaya sheeganay, Dharra macnaha noocaas kuleta, yani gabar magaceeda Ruqaya baa la yidhaahdaa, wiil Maxamed la yidhahda, yani carruur badan bay u dhashay Abu Salama. Marka xadiidka uu wariyo Imaamu Nasaa'i raximahu llahu raxmatan waasican Umi Salama waa xadiid saxiixa. Wahmiga yar ee dhacay ee uu baraarujinaya ama qaladka ku jira Ibn Kathiir uu baraarujinayana waxa weeyaane Cumarka lagu sheegaya meeshani loo tiiriyey wiilkeeda yaray inuusan wiilkeeda ahayn, uu yahay Cumar ibn Alkhadaab. Wiilka guuriyay iyada dhashin inuusan Cumarkan ay iyada dhashay yar uusan ahayn, wiilkeedii weyn ee curudka uu yahay axadka tawaliyey guurkeedii oo nikaaxeedii ee nabiga ku nikaaxay ee odayga ka ay weliga ka ahaa inuu wiilka ay iyada dhashay uu yahay, halka ayuu tilmaamaya Ibn Kathiir. Marka wuxuu yidhi waxaan u gooni yeelay jusdhan. Markay a'immada yidhaahdaan, gaar ahaan muxadisiintu, yani biistilaaxi almuxadisiin, juz markii la yidhaahdo waa kitaab koobsanayo laba arrinuun midkood, laba arrinuun midkood kitaab lagu aruuri baa la yidhahdaa, mujalad gooni ah in lagu aruuriyo axaadiid hal saxaabi laga wariyo, hal saxaabi bas axaadiidtii juz baa la yidhahda, yani marwiyaat can waaxidin min asaxaaba aw man jaa bacdahum, ama qof iyagaba ka dambeeyey saxaabada kadib axaadiid uu wariyey inaa hal meel lagu aruuriyo, juz baa lagu itlaaqa. Waxaa kaloo la yidhahdaa juz xadiid hal mawduuc ka hadlaysa, maalan baabu salaat oo kaleeto axaadiid ka hadlayso hal mawduuc, axaadiid ka hadlaysa in meel gooni lagu ururiyo, hal kitaabo gooni weliba la faahfaahiyo aad iyo aad loogu Fidsado sanadan wamatnan oo weliba istiqsaal lagu sameeyo, kaa ayaa la yidhahdaa juz. Marka uu juz leeyahay, marka labadaa macno umbaa lagu xambaarayaa cinda almuxadisiin, labadaa qaab ayay ku tilmaamaan. Marka hooyadan Umu Salama inta ayaanu doonayey inaan ka baraarujiyo xagga guurkeedaas. Ibn Xajar iyo keyrkiiba ay tarjiixiyaan inay sanadkii afaraad, siduu tilmaamayo Ibn Alqayim, cafwan, Ibn Kathiir raximahu llahu tacala, Mizi Ibn Lmulaqin in qayrkoodba, inay nabigu u guursaday markuu Beder ka soo laabtay kadibo sanadkii labaad ah. Ibn Kathiir wuxuu yidhi waxay noqon kartaa marka sanadkii saddexaad bilowgiisu, laakiin si ay a'immada kale rajaxiyaan oo sidaan hadda tilmaana warar dheer baa ka jiro iyo carruurta iyada dhashay tiradooda inta ahayn waxaa looga laabanayaa maraajicda waaweyn ayaa looga noqonaya. Hooyadeenna waxay dhimantay sida la tilmaamay sanadka markuu waa 59, ama waxaa kaloo la tilmaamay 62dii inay geeriyootay. Kadibna sheekh wuxuu yidhi wa fii hadihi sana, sanadka dhexdiisu, waqiila waxaa la yidhi alatii qabla, tii ka horreysay, sanata sittin weeye. Fii hadi sana, sanad toddobaad, sanad sittinkii ka horreeyey, tazawaja nabiga wuxuu guursaday Umu Xabiiba ayuu nabiga guursaday. Wasmuhaa magaceedana Ramla wey, binta Abi Sufyaan. Ramlah ayaa la yihahda, binta Abi Sufyaan. Sakhr ibnu Xarb weeye aabaheed, magaciisa Sakhr baa la yihahdaa. Marka Sakhr ibn Xarb ibnu Umayata ibn Cabdishamsin Alamawi, ninka Umawi, Alumawiy, ree Umawiyiinta ayuu ku abtirsadaa. Khatabaha calayhi, nabiga waxaa u doonay Camar ibna Umayatin Adamri, saxaabiga ayaa u doonay. Wa kaanat bilxabasha, nabiga markuu doonay marka halka ay xabashada ayay jirtay oo nabiga mayba la joogin, aabbaheedna waaga gaal ayuu ahaa, weli ma muslimin. Wadaalika xiina waqti buu nabiga doonay tuwafiya la oofsaday canha iyada xaggeeda zawjuha ninkeedii Cubaydillahi ibni Jaxshin laga oofsaday oo uu ka geeriyooday. Fawaliya waxaa tawaliya oday ka noqday caqdahaa meherkeedii iyo guurinteedii minhu nabiga xaggii oday kaga noqday Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas, saxaabiga baa nabiga oday kaga ahaayo oo uu nabiga dirsaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Waqiila Najaashiyu, Najaashi baa caqdigeeda oday ka ahaa baa la yidhaahdaa. Wasaxiixu alawalu, sida hore ayaana saxiixa, walaakin warka lagu noqoyey, walaakin xaalku, walaakin Najaashiyu, Najaashigu amharahaa, ay walaakin amharaha Najaashiyu, Najaashiga isagu uu kaga mahar bixiyey can rasuulillahi, rasuulka xaggii uu maharka kaga bixiyo, gabadha maharkeeda ayuu bixiyey 400 diinaarin buuna kaga bixiyey, 400 oo diinaar. Wajahazaha, wuuna u diyaariyey, wa arsala biha ilayhi, wuuna u soo diray nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faama maa rawaahu Muslimun, xadiidku u wariyay imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyo min xadiidi Cikrimati bni Camaarin Alyamaani can Abi Zumayl laga wariyay Simaak bni Waliid can Ibni Cabaasin ana Aba Sufyaan, saxaabiga Aba Sufyaan, lamaa goortii aslama u muslimay, qaala inuu yidhi fii xadiidin lirasuuliillah, xadiid ama sheeko uu nabiga ugu yidhi: cindii ana agtayda waxaa ahaaday axsanu alcarabi, carabtan ugu wanaagsan, wa ajmaluhu wana quraxda badan, Ummu Xabiibata agtayda ahaatay binta Abi Sufyaan, usawijuha waanu kuu guurinaya, usawijukaha waanu kuu guurinaya gabadha, alxadiid ay akmil alxadiid, yani aw xadiidka ilaa dhammaashadiisu, yani maqsadkii uu kaga gaabsaday. Marka الحديث يكمل الحديث أو يعني ذكر بطوله حديث إلى دميستركيسو إلى ما شو ضميسو إمامك الشيخ. فقد استغرب ذلك أرنك ولقو قريب سديه حقها ده وحلا لا يا بابا نقطي من مسلم بلقو قريب سدي كيف سيده لم ينتبه لهذا أرنك نوسن نقو براروغين، لأن أبا سفيان إنما أسلم، إنما إن كلمة أسلم ومسلم إسلام كوكسو بقريبة ليلة الفتح هبينك فرشاضو مكان نبي فرنيي. وقد كانت وحينت قبدا، عفوا، وقد كانت وحينت دعضضا دي أبو سفيان وكسو إسلامي نبي مكة كفرتي بعد تزوج رسول الله، رسولك لمركو قورسدي كدب أم حبيبة ونبي قورسدي، يعني بعد تزوج رسول الله أم حبيبة، يعني أم حبيبة نبي مركو guursaday kadib bisanatin aw akthar, nabiga markuu Umu Xabiiba guursaday sanad iyo wax ka badan ay dhacdadana dhacday. Wa kaanat waxay ahayd bacda tasawuji rasuulilah Umu Xabiiba, nabigu markuu Umu Xabiiba guursaday bisanatin sanad kadib iyo wa akthara wax ka badan. Wa hada kana mima laa khilaafa fiihi, waana arrinkaanba lagu doodsanayo, muranba kama jiro. Waqad ashkala hada, arrinkan wuxuu ka ishkaal galo ka dheeh galay calaa kathiiri min alculamaa, in badanoo culamada islaamka ka mid ah. Faama Xasmi, alimaam Ibnu Xasmi, fazacama wuxuu sheegtay annahu mawduucun, xadiidkii inuusan jirin buu mawduuc yahay. Wadacafa, wuxuuna daciifiyey Cikrimati bni Camaarin, ninka ayuu daciifiyey. Oo walam yaqul haada, muusan oranin arrinkan oo bidacfi alxadiida axadun qof qablahu isaga ka hor Ibni Xasmi walaa bacdahu kana dembeeyey, waa arrinuu isaga uu la gooni noqday. Wa ama Maxamed ibnu Taahir, Maxamed ibnu Taahirin Almaqdasiy almacruuf biibni Qaysaraani baa la yihahdaa, wuxuu macruuf ku yahay biibni Alqaysaraani, waana nin raxaalo oo mu'arikho xaafid ah weey oo aad iyo aad a'immadu aad ku waaweyn ka mid ah. Wuxuuna ku geeriyooday Baqdaad sanadka markuu ahaa 507dii. Kutubo badanna wuuba leeyahay imaamkaas Maxamed ibn Taahir baa wuxuu leeyahay Almaqdasi. Faqaala, wuxuu yidhi imaamka: araada Abu Sufyaan, wuxuu doonay an yujadida, inuu cusboonaysiiyo alcaqda, caqdiga iyo nikaaxi inuu nabiga u cusboonaysiiyo ayuu doonay, lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin tasawujuhaa aw nabiga yani tasawujuhaa guursigeeda nabigu u guursaday bikayri idnihi, isaga idinkiisa la'aantii, leanno isaga gaal u ahay, idin nabigu uma qaadanin, idinkiisa weyntii uu nabiga ku guursaday la'aantii, khadaadatun, hoosudhigi durid si ay ugu noqonin calayhi dushiisan loo oranin gabadhaadabaabaa nabiga u guursaday yani idni idin la'aanta ee adugu de maxaa tahay, si aan looga caynin. Ow annahu isagu saxaabiga Abu Sufyaan tawahama, arrinka horan waa arrin baciid ah oon la suuraysan karin. Wa annahu isagu tawahama, inuu ismoodsiye baa laga yaaba u mala awaalay anna biislaamihi, islaamnimadiisu islaamkuu ku soo biiray, yanfasikhu, inuu fasakhayo meesha ka saarayo nikaaxi banaatihi, gabadhiisii nikaaxeeda hore ee uu nabiga guursaday ee uusan idinna ka weydiisanin. Wattabicahu calaa haada, kanna waxaa ku raacay isagu Abu Camr ibn Salaaxin baa ku raacay, Abu Camr ibn Salaax baa ku raacay, wa Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan Salaaxuddiin ibn Muusa Ashahrazuuriy Alkurdiy, ninka saxaabi aanan oran sheikha imaamka ah ee aadka aad ku qaydmaha badan ee shaaficiga ah ayaa ku raacay. Waa nin muxadith ah, mufasirna oo mufaqihna oo aad iyo aad fiqiga ugu fiicnaa, kuna caan baxay yani cilmu rijaalka, yani culumta maxaa la jiray aljarx watacdiil buu ku caan baxay. Kutubo aad u qiim badana wuu leeyahay, waxaa ka mid ah Macrifatu Anwaaci Cilmi Alxadiid kitaab la yiraahdo, haddana loo yaqaano Muqadimat Ibn Salaax ayuu iska leeyahay. Wuxuuna ku geeriyooday Dimishqa markay taariikhdii ahayd 643dii ayuu geeriyooday. Marka Ibn Salaax baa arrinkaa ku raacay oo tawjiiha wuxuu ku raacay Maxamed ibn Taahirin Almaqdasiy, wa Abu Zakariya Annawawina wuu ku raacay fi sharxi Muslim. Nawawi waa ghaniyun can atacriif, waa nin la wada garanayo. Wahada arrinkan ay ku raaceen aimadan tawjiihan baciidun jidda, waa mid aad iyo aad fogoon la qaadan karin buu leeyahayo, aad u fog. Fainahu low kaana kadalika, xaalka haddii uu sidaa ahaan lahaa, lam yaqul, muusan odhan lahaynba, yacni Abu Sufyaan kumuusan dhahayn nabiga oo kuma yidhaahdeen cindii ani agtayda waxaa ahaaday axsanu alcarabi wa ajmalah, carabtan ugu quruxda badan ugu wanaagsana agtayda muusan dhahayn. Haddiiba uu doonayo nikaax hore ee jiray inuu dee dib u cusbanaysiiyo uu doonayo, qof qurux badan oo dee carab ugu quruxsan baa ila, qof goormaa sidaa la yidhaha wuxuusan weli arag xaaskiisi weeye nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaa buu doonaya inuu noo caddeeyo. Fainahu isaga lam yaqul, muusan ku dhaheen nabigu kuma yidhaahdeen cindii axsanu alcarabi wa ajmaluh, carabta wa ajmalaha, yani carabtan ugu quruxda badan ugu wanaagsan baana agtayda ahaatay. Id cille ra'aaha, wuuba arkay rasuulahi, rasuulka Ilaahi, mundu sanatin fa akthar, yani rasuulka alle rasuulallahi wuuba arkay mundu sanatin fa akthar, sanadii wax ka badan ayuuba nabiga horey u arkay oo la joogtay bay xaaskiisa ahayd. Wa tawahumu faskhi nikaaxiha, mala awaalka ama ismoodsiinto inuu ismoodsiiyey nikaaxeeda inuu ku burburo ku fasakhmay biislaamihi, islaamkiisuu ku fasakhmay, yani soo muslimadiisana, baciidun jidda, waa arrin fog uu leeyahay saxaabiga inuu arrinkaa iska dhaadhiciyo. Watawahumu faskhi nikaaxiha, nikaaxeed inuu burburay uu fasakhmay ismoodsiinteeduu ismoodsiiyey biislaami inuu isku moodsiiyo, baciidun jiddan, waa arrin aad iyo aad fog. Wasaxiixu buu marka Ibn Kathiir fii hada kana sida sugan ee wanaagsanan saxiixa ah ana Abaa Sufyaan, saxaabiga Abaa Sufyaan, lamaa ra'aa, markuu arkay Abu Sufyaan sihra rasuulilaahi, rasuulka la xididkiisa, lahu isagoo la xidido, sharafan, sharaf iyo magacii qiimay inay u tahay markuu arkay, ayuu axaba, wuxuu jeclaystay an yuzawijahu, nabiga inuu u Guuriyo ibnatahu lukhraa, tan maahayni gabadhiisa kale u joogtan inuuba u raaciyo, nabiga ugu daro oo labadiis gabdhood uu ku daro, arrinka ayuu doonay. Muusan ogeyn saxaabiga laba gabdhoodoo wada dhashay in la israacin karo, waayo nin islaamnimadiisa ay dhoweedna wuuba ahaa, waana arrinta in la wada ogaado ay laazim ahayn, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Arrinkaa marka saxaabiga kama uusan warqabin. Wuxuu jeclaystay marka nabiga inuu ka arooso gabadhiisu oo uu nabiga isaga la xidido. Markuu ogaaday inay sharaf ay u tahay ayuu axaba jeclaystay an yuzawijahu, inuu u guuriyo ibnatahu lukhraa, gabadhiisa kale, wa hiya Caza, waa gabadha la yidhahda Caza ood isaga dhalayo Umu Xabiiba la dhalatay. Wastacaana, wuxuu ka kaalmo dalbo, kaga kaalmaystay calaa daalika, arrinkaa inay nabiga ku booriso oo nabiga ay kaga soo dhaadhicso, isaga de garab ku siiso. Wuxuu kaga kaalmaystay, wastacaana calaa daalika, arrinka wuxuu kaga kaalmaystay biukhtihaa Caza, walaasheed oo Ummu Xabiiba ah, Ummu lmu'miniin ayuu kaga kaalmaystay. Ku yidhi nabiga arrinkaa u bandhig. Arrinkan wuxuu ku sugan yahay fi saxiixayn, kama akhrajaahu, siday soo saareen fi saxiixayn, Bukhaari Muslim bay soo saareen. Can Ummi Xabiibana laga wariyo hooyadeen, annaha qaalat, inay iyadu tiri: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ankix, guursa, ukhtii, walaashay, binti Abi Sufyaan, yani binti Abi Sufyaan, walaashay aabbahay Abu Sufyaan u dhalay ila guurso oo guursa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: watuxibiina dalika, kaa miyaad jeceshu Umma Xabiibay? Ma waxaad jeceshu Umma Xabiibo walaasha inaan kula guursado miyaad doonaysaa? Gabadhi way ka jawaabto hadal qayn badan. Faqaalad, waxay tihi: nacam, haa, waayo khayrka iyo wanaagga keli kuma ahaanayo, dumar kale unbaa ila wadaagi doona. Waxa khayrka ila wadaaga waxa ugu wanaagsan oon ugu jeclahayna waa walaashay. Nabiga Ilaahayow, marka in adi noolo lagula wadaago, lagula yani xaaskaaga la noqdo waa khayr, waa darajo aad u qiimo badan. Khayrka marka qofka ugu horreeya la jeclaynayo waa walaashay, haddii uusanba gooni uga noqonaynin, sidaa bay leedahay, oonan si gooni ah baan u haysan oon la igu kali yeelaynin. Qaalad, waxay tihi: nacam. Alxadiid, xadiidka bay sheegtay marka, yani akmil alxadiid wey ilaa nihaayatih. Marka wafi saxiixi waxaa ahaaday, wafi saxiixi Muslimun, waxaa ku soo oray Imaam Muslim wuxuu soo saaray fii saxiixi, annaha qaalat, inay tiri hooyadan Umu Xabiiba: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay, wayba magac dhowday, way bar dhowday, ankix ukhtii, walaashay guursa, Caza, Cazata, gabadha Caza la yidhahdo, walaashay, binta Abi Sufyaan, gabadha guursa nabiga Ilaah, Caza binta Abi Sufyaan oo walaashay ila guursa. Alxadiid yani ilaa aakhirihi. Wa calaa hada, kanaan iminka soo sheegna markaan qabanno marka, fayasixu alxadiidu alawalu, xadiidka hore Ibn Xasmi uu daciifiyey wuxuu noqonaya mid sugan oo daciifa. Wayakuunu, wuxuu ahaan marka, qad wahima, qad waqaca alwahmu, wayakuunu xaalkan wuxuu ahaanay mushkiladii ciladu inay ka ahaatay buu tilmaami rabaa, halkay cilada ka dhacday iyo dhibka halkuu ka imaaday oo mushkilada xadiidka ku jirta. Wayakuunu qad waqaca alwahmu, haladka marka wuxuu ka dhacay, ama wayakuunu wuxuu ahaan qad waqaca inuu ka dhacay alwahmu, ismoodsiinta iyo haladku inuuba ka ahaaday min bacdi aruwaati, ardaydii in ruwaadda xadiidka warinayay qaarkood inuu kaga ahaaday haladku, oo weliba haladka uu kaga imaaday iyagaba fii qowlihi, fii qowli Abi Sufyaan, Abu Sufyaan hadalkiisii ahaa: cindii axsanu alcarabi wa ajmalah. Yacni Abu Sufyaan qowlkiisa ahaa: anigu agtayda waxaa ahaaday axsanu alcarabi, carabtan ugu wanaagsan, wa ajmaluh, uguna quruxu badan, Ummi Xabiiba, yani Ummu Xabiiba ama Umma Xabiiba meesha ay yidhaahdeen ayuu qaladka ka ahaaday, oo muusan isagoo Umma Xabiiba muusan oranin, wuxuu ku gaabsaday agtayda waxaa ahaaday axsanu alcarabi wa ajmalah. Marka waxaa ismoodsiiyey arrinkan raawigii buu leeyahay. Marka fii qowlihi wa cindii waxaada axsanu alcarabi waajmalu uu yidhi ayuu qaladkaada Umma Xabiiba meesha uu yidhi raawigu qaladka halka ayuu ka ahaaday, oo raawiga ayaa hadalka uu ka ahaaday. Wa inamaa in kalmeen qaala, wuxuu yidhi marka bedel Umma Xabiiba Cazatu buu yidhi. Abu Sufyaan Umma Xabiiba muusan oranbe, Cazatu buu yidhi. Qaladka Umma Xabiiba meesha soo galeen raawiga xaggayuu ka ahaaday. Fashtabaha, waxaa iska dheeh galay, fashtabaha marka waxaa iskaga darsamo iska dheeh galay labadaa magac baa iska dheeh galay cala araawi, raawiga, oo raawiga ilaan waxaa agtiisa macruufka ah, muslimiinta agtoodana macruufka Ummu Xabiiba, wuxuu u maleeyay inay Ummu Xabiiba tahayoo labada magaca iskaga dheeh galay, kii macruufka ayuu qaatay. Laakiin Abu Sufyaan muusan sheegin xaaska nabiga hore uu qabay, gabadhiisa dambe ayuu sheegay, ayuu magaceeda sheegay. Raawiga marka ayaa wahmiyey. Waa inta wa inamaa kan qaala, wuxuu yidhi Cazatu ayuu yidhi Abu Sufyaan, oo fashtabaha cala araawi, ka ayaa iskaga dheeh galo, iska dhex galay raawiga. Aw annahu waxaaba laga yaabaaba qaala shaykhu, shaykhuu raawiga ka warinayay inuu yidhi yacni ibnatah, Abu Sufyaan wuxuu ugu gol leeyahay gabadhiisi.
Raawigii dee macallinkiisii, shiikhiisii, markuu marka shiikhii u yidhi wuxuu ugu gol lahaa hadalka Abu Sufyaan ibnatahu, gabadhiisu. Abu Sufyaan inuusan waxbaba sheegin baa laga yaabaa. Oo fatawahama, marka uu ismootiyey, assaamicu, saamici xadiidka dhagaysanaya oo qaadanaya ardaygii, annaha iyadu Umu Xabiiba inay tahayba gabadha la sheegay, id cille lam yacrif siwaahaa, gabadhan iyada ahayn muusan garanaynin, iyadunbaa macruuf ahayd mogtoo la wada garanayay. Maadaama marka uu shiikhiisa yidhi Abu Sufyaan hadalkan gabadhiisa ayuu ugu gol lahaa, wuxuu iska yidhi un gabadhiisu gabarh kale oo isaga ogayna ay jirin oo macruufa, sida Umu Xabiiba macruuf ahayd, waa Umu Xabiiba unbuu is yidhi un. Sidaa wey ciladu ama qaladkalka ayuu ka ahaaday. Walihada annawcu min alghalati, haladka nuucan oo kaleota dhacitaankiisa uu dhaco axaadiista dhexdoodana, shawaahidun kaiira, makhraatin aad u fara badan bay leedahay, shawaahid aad u fara badan. Qad afradtu, waan ku gooni yeelay, sarda daalika, arrinkaas sardintiisu iyo tixitaankiisu iyo dareerintiisu, fii juz'in, juz baan ku gooni yeelay, lihada alxadiidi, xadiidkan keli baan juz dhan baan ku gooni yeelay. Walilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baa gallad iska leh iyo maxaa la dhihi jiray guusha iyo naxariista iyo maxaa la dhihi jiray khayrka o dham sida ayuu leh. Alminna, galladda Allah ee iska leh mahado. Wa tuwafiyat, waa la oofsaday, Ummu Xabiiba waa la oofsaday, sanata 40 baa la oofsaday. Ummuna Ummu Xabiiba sanata 40 baa la oofsaday marka. Watuwafiyat Umma Xabiiba waxaa la oofsaday sanata 44, 44 baa la oofsaday. Fiima qaalahu Abu Cubayda, siduu tilmaamo Abu Cubayda Qaasim bn Salaamin Alharawiy, min kibaari alculamaa'i bilxadiid ayuu ka mid yahay adabko, waa nin aad iyo aad markaa caalim u ah. Kitaabu alamwaal walamthaal ayuu iska leeyahay, kutub aad u fara badan, waa imaamka ayaa sidaa leh. Aad buuna u amaanaa Dahabi raximah allahu tabaaraka wa tacaala Siyar Aclaami Nubala. Maka ayuuna ku geeriyooday, Maka ayuuna ku geeriyooday imaamka qiimaha badan, radi allahu canhu ardaa. Imaamka marka wuxuu yidhi fiima qaalahu, siduu yidhi Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam, wuxuu tilmaamaa 44 inay gabadha geeriyootay, ummuna ummulmuminiin Umu Xabiiba inay waqtiga geeriyootay. Wa qaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi ibn Abi Khaythama, Abu Bakr ibn Abi Khaythama Axmed ibn Zuhayr ibn Xarb ibn Shadaad Annasaa'iy uma Albaqdaadiy, waa nin mu'arikh, min mu'arikh weeye, mu'arikh nin taariikhyahana, wuxuuna ka mid yahay min xufaadi alxadiid ayuu ka mid yahay, min xufaad alxadiid ayuu ka mid yahayo. Waa nin aad iyo aad marka kitaabkiisa xadiidkana Daariqutni wuxuu tilmaamay kitaabkiisa taariikhda, Taariikhu lkabiirka, laa acrifu akhzara fawaa'ida min taariikhi, kitaab ka faa'iido badan taariikhdiisu maba ogi ayuu tilmaamaa. Waxaana la oofsaday 279-kii baa la oofsaday. Siyar Aclaami Nubala ayuu sidaa ku yiraahdaa, sida ayuu ku yiraahdaa inuu waqtiga geeriyooday. Waxaa kaloo la tilmaamaa Abu Cubayd isaga laftirkiisu inuu Maka ku geeriyooday 224 inuu geeriyoodayna waa la tilmaamaa. Wa qaala Abu Bakr, wuxuu yidhi ibn Abi Khaythama, sanata 59, 59-kii bay geeriyootay, qabla akhiiha, walaalkii hortii intuusan dhimanin, Mucaawiya, Mucaawiya hortii, bisanatin, sanad, yani qabla akhiiha, walaalkii hortii Mucaawiya ah, bisanatin bay ka horreysay. Uma intaa kadibna tazawaja, wuu guursaday nabiga, fi Dilqicda, bisha Dilqacda, min hadihi sana, waa sanadka toddobaade, Maymuunata bint Alxaarithin Alhilaaliya ayuu nabiga guursaday. Waa siduu Ibn Kathiir marayo. Horena waxaan kusoo tilmaanay waqtigan inuu, cafwan, cafwan, sax, meel kalan ku qaldaa, daakirada waa qalad, sax weeye, cafwan, meel kalan ku khalday. Uma tazawaja, nabigu wuxuu guursaday, fi Dilqacda, bishi Dilqacda, min hadihi sana, Maymuunata bint Alxaarithin Alhilaaliya, gabadha ayuu guursaday, sax wey. Wakhtulifa, waxaa laisku maandhaafay, hal kaana, nabiga miyuu ahay, muxriman aw laa? Nabiga markuu guursanama nin muxrim ayuu ahaa mise muusan ahayn? Oo sanadkan toddobaad ayuu gabadhan guursaday. Faakhraja saaxib asaxiix, Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen, fii saxiixayhima inay ku soo saareen, can Ibn Cabaasin ay ka wariyaan, annahu kaana muxrima, nabiga markuu guursanay inuu ahay muxrim ayay wariyaan. Oo faqiila, waxaa la yidhi, kaana daalika, ka wuxuu lagu tawjiihiyey arrinka qof muxrim ah inuu guursado xaaraamay ka ahayd oo uma bannaan ummadiisii, kaana daalika min khasaa'isih, waxaa lagu tilmaamaa arrinka inuu yahay khasaa'ista nabigu, waxyaabaa Nebi Maxamed u goonida ahaa in lala wadaagin baa lagu sheegaa. Lima kii sababtii baana looga tilmaamay, rawaahu Muslimun uu wariyey, can Cuthmaan uu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi qaala, nabiga inuu yidhi, laa yankixu, ma nikaaxsado, Almuxrimu, midka xajka xiran ama cumradaba intuu camalkaa wada, walaa yunkix, mana nikaaxo, weli ma noqon karo, gabar kale ma nikaaxi karo, walaa yakhtub, mana dooni karo, khidba ma samayn karo, gabar ma dooni karo. Bal kaana xalaala, nabiga markuu guursanay muxrim muusan ahayn, kaana wuxuu ahaa xalaalan, xalaal ayuu ahayoo xajkiisa markuu dhammaysto xalaalooba kadib ayuu nabiga guursaday. Kama rawaahu Muslimun, siduu buuray Imaamu Muslim, can Maymuunatu ka wari, waa gabadhii la guursaday qisada lehed, hooyadeen Maymuuna baa laga wariyaa. Marka dee qofkii qisadiisa saa ugu aqoon badan, dhacdadan iyadaa iska lehed, iyada weeye gabadha la guursanaya, iyadaa marka Ibn Cabaas iyo dadkaan oo dhanba kaga haboon. Kama rawaahu, siduuba wariyo Muslimun, Imaam Muslim, can Maymuunatu ka wariyo, annaha qaalad, inay tiri: tazawajaha rasuulullah, rasuulka alla inuuba guursaday iyadu, wa huwa xalaal, yani tazawajaha, inuuba guursaday rasuullah, rasuulka Ilaahay, yani rasuul Allahi baa guursaday, wa huwa xalaalun, isagoo xalaalayo nabiga guursaday. Wa banaa biha, nabigu wuu la gurigalay, wuu aroosay, wa huwa xalaalun, isagoo xalaal. Nikaaxina nabigu wuxuu nikaaxsaday iyadoo xalaala, isagana uu xalaal yahay. Arooska gurigalkana labadoodaba xalaal bay ahaayeen, waa sidaa siday tilmaamayso. Wa huwa xalaalun. Waqad qadama jumhuuru alculamaa, culummada intooda badanna waxay hormariyeen hada alxadiida bay hormariyeen can qowli Ibni Cabaasin, hadalka Ibni Cabaas iyo qowlka Ibni Cabaas ay ka hormariyeen. Limaada? Liannaha iyadu saaxibatu alqisa, qisadu iyadaa iska leh, dhacdadana iyadaa iska leh, fahiya aclamu, iyadaa ku ogaal badanoo ku aqoon badanoo hayrkeed kaga aqoon badan. Wakadaa sidaa kale wakada sida ayuu Abu Raafic saxaabigaana akhbara wuu sheegay, sida ay iyada sheegtay ayuu akhbara, yani wakadaa sidaa kale Abu Raaficna akhbara sheegay, bidaalika arrinka ayuu ka warramay nabi markuu guursan inuu xalaal ahaa, iyadana ay xalaal lahayd. Kama rawaahu Tirmidiy, siduuba soo saaray Imaam Atirmidi radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ninkaana xaggii laga wariyo. Waqad kaana, wuxuuna ahaa saxaabigan Abu Raafic, waqad kaana huwa, isaga wuxuuba ahaaba assafiira, ninka u dhexeeya u kala dab qaado, baynahumaa labadooda, oo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh Umu Xabiiba intay isguursaneen ninka u dhexeeya u kala dab qaaday ayuu ahaa. Waqad ujiiba, waa laga jawaabay oo ajwaba ayaa laga bixi, can xadiidi Ibni Cabaasin, xadiidka Ibni Cabaasin waa laga jawaabuu leeyahay alimaam Ibni Kathiir, biajwibatin, jawaabo ayaa laga bixiyey, laysa hada mawdicaha, yani laysa hada kanuusana mawdicuha, booskeedii aan ku sheegi lahayn, ku tixi lahayn. Wamaatad, way geeriyootay, bisarifin bay ku dhimatay, xaythu banaa biha rasuulullah, rasuulka Alla halkuu ku aroosay bay ku dhimatay, munsarifahu, soo noqoshadiisa oo uu Maka cumro, yani munsarifahu, soo noqoshadiisuu ku aroosay nabiga, min cumrati alqada uu ka soo noqday. Waan tilmaanay nabiga markaan soo marayn cumratu lqada inuu Maymuuna aroosay, inuu Maymuuna aroosay. Cumratulqadana dee sanadka toddobaad ayayba ahayd, waa tii ay u diideen oo nabigu ka codsaday inuu Maymuuno kule guri galo, uu ka aroosay magaalada Maka, ay gaaladii Qurayshyada ay u diideen. Wa kaana mowtuha, geerideedana wuxuuba ahaa, waxay ahayd, wa kaana mowtuha sanata 51, geerideedana waxay ahayd oy dhacday 51-ka hijriyadu. Waqiila, waxaa la yidhi sanata halaatin yani وخمسين wey. Waqiila waxaa la yidhi sanata, waqiila waxaa la yidhi 66. Waxaa kaloo geeriyootay 66-dii, yani 66, 51-kii ilaa maxaa loo jiray 53-kii bay geeriyootay. Waa inta waxa laisku hayay 51, 53, lixdan iyo waxaa la dhihi jiray lix, 66. Wasalla calayha, waxaa ku tukaday janaasadu ibnu ukhtiha, wiilka ay habaryartu u ahayd oo ay dhashay iyadu walaasheed, Cabdullahi bni Cabaasin baa ku tukaday. Fa haaulaa'i tisc, sagaalkan aan soo sheegnay, bacda Khadiija, Khadiija marka laga reebo, allawaatii dumarkii weeye ama hablihii jaa ama dumarkii nabiga uu qabay, allaatii dumarkii weeye, jaa'a ku yimaaday fi saxiixayni, saxiixaynka kuna soo arooray, annahu sala allahu calayhi, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, maata inuu ka geeriyooday, canhunna, iyaga xaggooda, iyagoo cismadiisa ku jiro xaasaskiisa, sagaalkan aan soo sheegnay ayuu ka geeriyooday. Zaynabna hore bay u dhimatay, iyada waan soo tilmaanay, Zaynab waan soo tilmaanay. Marka intuu nabiga noole waxaa geeriyooday Zaynab bint Khusaymatin Alhilaaliya iyo waxaa kaloo geeriyooday Ummuna Khadiija. Sagaalkan iyagoo nool ayuu nabiga ka dhintay. Intaa wey wuxuu tilmaamayo sheikhu annahu sal naata inuu ka dhintay canhuna xaggooda. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku soo aroortay oo fi saxiixa ahaatay, annahu nabiga maata inuu, xadiid baa waxaa ku soo aroortay fii riwaaya, xadiid baa waxaa ku soo aroortay riwaaya annahu nabiga salawaatullahi wasalam maata inuu ka geeriyooday an 11, 11 dumar inuu nabiga ka geeriyooday. Walawalu asaxu, kan horaana suganoo saxiix.
Ah ayuu leeyahayoo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu ka geeriyooday sagaalka. Waqad qaala Qataadatu ibni Dicaama, Qataadatu bnu Dicaamatin Asaduusiy, ninkaabaa wuxuu yidhaahdaa annahu sala allahu calayh, nabiga inuu guursaday buu tilma, annahu nabiga sala allahu calayh tasawaja, inuu guursaday 15 imra'atan, nabiga inuu guursaday buu tilmaamaa 15. Yani Qataada ibnu Dicaama ayaa sidaa tilmaamayo. Qataada marka ibnu Dicaama waa Abulkhadaab, waxa weeye Qataada ibn Dicaama ابن قتادة ابن عزيز أبو الخطاب السدوسي البصري، ونن مفسر وحافظة ضرير وإندلا أيو أها، نن ضريرة وإندلا وأها. ماشي اللي يراهو واسط أيو كوغيريودي، واسط ayuu ku geeriyooday halka siduu tilmaamay saaxib yani siirat aclaam nubala Dahabi siduu ku tilmaamo, meesha ayuu ku geeriyooday ninkaasa. Marka wuxuu yidhaahdaa annahu sala allahu calayhi waaalih, imaamkaade, tazawaja 15 imra'atan. Imaamkaba wuxuu yidhahdaa Qataada 15 dumar ayuu nabiga guursaday. Fadakhala, nabigu wuxuu la guri galay bi13, 10, bi13, yani bi13 ayuu nabiga la guri galay oo 13 buu nabiga la guri galay oo uu aroosay. Wajamaca, yani bi13 uu nabiga la gurigalo oo aroosay, xaasas u noqday. Wajamaca, nabiga wuxuu kulmiyey bayna 11 nololna wuxuu ku kulmiyey oo nolol la noolaa nabiga salawatullahi wasalaamu calayh 11 dumar ah. Wamaata, wuxuu ka geeriyooday can tiscinna wuu ka geeriyooday. Waqad rawa alxaafidu, wuxuu wariyaa Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Cabdilwaaxidin Almaqdisi, yani Abu Waaxid, Abu Cabdillaahi, cafwan, Muxamed ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi baa sidaa leh, Almaqdes ninka almacruuf bidiyaa iddiin baa loo yaqaana, waana nin caalim ahoo xadiidka aad iyo aad ugu aqoon badnaa, mu'ariqa min ahli Dimashqna ah weeye. Waxa uuna ku geeriyooday iyadaa un, iyada ayuu yani Dimashq ayuuna ku dhashay uuna ku geeriyooday, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Dadkii dhisay buu ka mid ahaa madrasada Daarulxadiid, Daarulxadiid ee waqfay ayuu ka mid ahaa, waqafa biha yani kutuba Daarulxadiid ayuuna dhisay, kutubtiisana markuu dhimanay wuu waqfayo, dadka muslimiinta isaga ka dambeeyo ayuu u waqfay kitaab. Marka wuxuu iska leeyahay la yidhahdaa Almukhtaara, kitaabka ayuuna ku tilmaamaya. 643dii ayuu geeriyooday. Siyar Aclaam Nubala. Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Cabdilwaaxidin Almaqdisi wuxuu sheegaa naxwa hada, kanoo kaleeto xadiidkan soo sheegnay oo kaleeto iminka soo tilmaanay. Can Anisin buu ka sheegaa fi kitaabihi Almukhtaara, kitaabkiisa la yidhahda Almukhtaara ayuuna ku sheegaa. Fahada kana huwa almashhuur, kaa weeye midka la wada ogyaho mashhuurka oo caamka inuu sagaal nabiga ka geeriyooday. Waqad ra'aytu, waxaan arkay oon u arkay libacdi a'immati almutaakhiriina, a'immada mutaakhiriinta ee dambeeyey qaarkood baa waxaan ku arkay kutubtooda min almaalikiyati, a'immada maalikiyada, yani Fiqi imaamada a'imma almaalikiya ka hadla almutaakhira qaarkood. Waqad ra'aytu, waxaan u arkay buu leeyahay, libacdi ala'immati almutaakhiriina, mutaakhiriinta dambe oo dib ka yimaaday qaarkood, a'immada mutaakhiriinta min almaalikiyati, a'immada maalikiyada ka mid ah, wagayruhum qayrkood, fii kitaabi nikaaxi, kitaabi nikaax markay marayaan inay sheegaan baan arkay buu tilmaamaya arrinkaa. Marka fii kitaabi nikaax inaanan ku arkay kutubtooda ay qoreen fii kitaabi nikaax tacdaada zawjaatin, zawjaad tixitaankood iyo tiradood, yani xaasas inay tirayaan inay taxayaan ayaan arkay. Walam yadkhul, uusan u gelin bihinna kuwa iyagaba ay tiranaya, walam yadkhul, uusan u gelin bihinna iyagu kuwaasay tiranayaan ay ku soo darayaan, maca lawaati, kuwii macooda inay ka dhigayaan baan arkay. Dakhala bihina, nabigu uu galay, maa inay marka halkaa ku sheegayaan yaniifu ka tiri badan oo ka dheeraada calaa 20. Wuxuu gogolleeya marka Ibnu Kathiir, waxaan arkay a'immada maalikiyada mutaakhiriinta dambe kutubtooda fiqiga, gaaraan fi kitaabi nikaax markay marayaan, inay sheegayaan dumar aad u fara badan nabiga uu doonay laakiin uusan u gelin inay ku darayaan xaasaska nabiga xaqiiqada ee nabiga uu galmooday ee xaasaskiisa ee guriga la degay ee u aroosay inay ku darayaan. Taana waa khalad, waayo kuwan waa ummahaatulmu'miniin, kuwa uu nabiga la guri gelin uusan aroosina ma ahano ummahaatulmu'miniina noqon mayaan, axkaam ahaanna isma lahu, way kala duwan yihiin. Taa weeye wuxuu tilmaamayo. Waqad ra'aytu libacdi ala'immati almutaakhiriina, waxaan arkay min almaalikiyati wagayruhum fi kitaabi nikaax, waxaan ku arkay leeyahay tacdaada zawjaatin, zawjaad ama xaasas tixitaankood, walam yadkhul, uusan u gelin bihina iyaga nabiga, maca lawaati kuwa macooda inay ku taxayaan ay ku tirinayaan, dakhala bihina, nabigu uu galay, maa yaniifu calaa 20, wax ka tiro badan oo ka karoorsan ama ka dheeraad ah ama ka zaa'idsan 20. Waqad kaana lahu, nabigu waxa u ahaaday min asaraari, xagga addoomaha ama milkulyamiinka.
Ithnaani, laba u ahaatay nabiga, oo laba gabdhood ama laba hablood baa jiro nabiga milkulyamiin uu ku haystay. Laba gabdhood oo milkulyamiin ahaan nabiga salawatullahi wasalam gogoshiisa ahaa baa jiray. Wahumaa, labadoodana waxaa weeye Maariyatu binti Shamcuunin Alqibtiya, gabadha la yidhaahdo, masaariyad weeye, qibtiyiintu halkaa bay joogeen. Umu Ibraahim, Ibraahim hooyadii weeye, waladu rasuulillahi, yani rasuulka wiilkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ahdaaha, waxa u soo hadiyeyey lahu nabiga Almuqawqisu, Muqawqiskii baa u soo hadiyey, saaxib Aliskandariya, ninkii Iskandariya boqorka ka ahaa ee maamulayay, iyo Misra, meesha Masir leye, Masr dhulkan dee Misra iyo Masarba boqorkoodii ama ninka odayka waaga maamulay baa nabiga madaxweynaha nabiga u soo hadiyeeyey. Ahdaaha lahu, nabigu waxaa u soo hadiyey Almuqawqisu baa u soo hadiyey, saaxibu Liskandariya wa Misra, ninkabaa u soo hadiyeeyey. Wa macaha, maceedana waxa uu la soo hadiyey oo nabiga horey ugu soo daro u soo raaciyey, iyada keliya muusan soo dirini. Wa macaha, maceedana wuxuu la soo hadiyeeyey ukhtuhaa, walaasheed Shiriin, Shiriin gabar la yidhahdo walaasheedana uu kusoo diray hadiyaad ahaan. Iwa khisiyun, mid la xaniiye bixiyo, addoon oo xaniyaha laga riday, yuqaalu lahu, loo yidhahdo Ma'buur, magaciisana Ma'buur la yidhahdo, la xaniiye qabtina wuu u soo dhiibay. Wa baqlatun, baqalna nabigu wuu u soo dhiibay, yuqaalu laha, loo yidhahdo iyadaba Duldul, magaceedaba Duldul la yidhaahdana wuu u soo hadiyeeyey. Oo fawahaba, nabigu wuxuu u hubeeyey wuu siiyey Shiriinu, gabadha Shiriin la yidhahdo, Maariya walaasheed ahayd, ilaa Xasaan ibni Thaabit buu nabiga siiyey, ilaan lama kulmin karo laba gabdhood oo isla dhalatay. Fawaladat lahu, waxay u dhashay marka Xasaan ibni Thaabitin Cabdiraxmaan bay u dhashayo. Wa tuwafiyat Maariyatu, Maariya waa la oofsaday oo way geeriyootay, fii Muxaram, bisha Muxaram dhexdeeda, sanata 16, 16da hijriyadu bay geeriyootay. Wa kaana Cumar bn Khadaabna wuxuu ahaa yaxshuru nnaasa, dadka mid u soo ururiyo u soo kulmiyo, lijanaasatiha, janaasadeedu, binafsihi, isaga Cumar aba dadka soo kaxaynayo janaasadeeda ugu yeereeyey. Wa sallaa calayha, wuuna ku tukaday. Wa dafana bilbaqiic, Baqiic ayuuna ku duugay. Wa ama athaaniyatu, gabadha labaad ee addoontii uu nabiga u lahaana, fa Rayxaanatu wey binti Camar baa la yidhaahdaa. Waqiila, waxaa la yidhahdaa Rayxaana binti Zaydna waa la tilmaamaa. Istafaaha, nabigu wuxuu ka doortay min Bani Qurayda, wuxuu nabiga ka doortay dadkii laga soo qabsaday haniimadii Bani Qurayda. Wa tasaraa biha, nabiga marka milkulyamiin buu ku qabay oo gogashiisa bay ahayd. Wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa innahu nabiga tasawaja, wuu guursaday, milkulyamiin nabiga kumuusan haysaninoo kuma qabin, wuu guursaday. Waqiila waxaa la yidhi bal tasaraa biha, nabiga muusan guursanini, milkulyamiin ayaa nabiga ugu joogtay, gogashiisa ay ku ahayd, tasaraa biha. Uma intaa kadibna actaqahaa, nabiga wuu xureeyeyo, falaxiqat biahliha, ehelkeeday qabatay. Markii la xureeyey marka way iska tagto, way baxday, ilaan cid awood kule ma lahani. Wadakara bacdu almutaakhiriina, waxay sheegeen annahu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh tasaraa, inuu dee milkulyamiin inuu suriyaysto oo addoonsaday, addoon kelimeyna weliba milkulyamiin ay ugu bannaaneed oo uu ku haystay oo ku lahaa, annahu nabiga tasaraa, inuu dee suriyaystay amatayni, laba kale, laba addoomood, ukhrayayn oo kale, amatayni, laba suriyo, ukhrayayn oo kale. Wallahu tacaala aclam. Walidaalika baa Ibn Alqayim sida ayuu tilmaamaa inuu nabiga lahaa xagga dee saraarida ama suriyooyinka inuu nabiga afar lahaa, labadana niminka soo sheegnay in laba kale oo uu tilmaama aimada mu'arikhiintan ay tilmaamaan mid inay u soo hadiyeysay Zaynab binti Jaxsh baa nabiga siisay, xaaskii Zaynab binti Jaxshin baa mid ka mid ah nabiga siisay salawatullahi wasalaamu caleyh. Tan kalena waxaa la tilmaamaa inuu dee duulaamada qaar nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh sahmi ahaan uu nabiga u helay. Waxayna tilmaamaan hataa jamaalkeedii, quruxdeedii, intaba way tilmaamaan. Zawjaadka nabiga marka halkaasaan kaga baxnay. Qofku waxaa muhiim ah inuu barto marka inta xaasaska nabiga ah intuu nabiga doonay ee uusan weli guursanin. Kitaabka horena wax baan arrimaha kaga soo tilmaanay. Faslun, wuxuu faslu mawaaliihi, addoommaha nabiga uu xureeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Fii dikri mawaalihi rasuulullah, fii dikri mawaali rasuulillaahi, nabiga fii dikri mawaali rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih, wuxuu u fasal yahay mawaalida nabiga sheegitaankeedu, calaa xuruufi almucjama, ay murataba, iyadoo liisfangeliyo la tahay, calaa xuruufi almucjama, siday u kala horeeyaan, sida abjadiyaadku alif ba ta sidaa loo taxay. Radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantood ba Allaha ka raali noqday. Wadaalika kaana, waxa weeye uu leeyahay arrinkaan aniga u sameeyey ee aan soo aroorin halkaan ku sheegay Ibn Kathiir wey. Wadaalika kaana xasba maa awradah, waaba siduu u soo arooriyay un baan u sheegayaa un Alxaafid alkabiir, imaamka aadka aadka weyn, Abulqaasim ibn Casaakir, Abulqaasim ibn Casaakir Cali ibn Xasan ibn Hibatullahi ibn Cabdillahi ibn Xusein almacruuf bibni Casaakir, Dimashq ayuu ku dhashay, waana nin faqiiha muxaditha shaaficina. Kitaab weyn oo Taariikh Dimashqa la yiraahdo, Taariikh Madiinatu Dimashq ayuu iska leeyahay, taariikh Madiina Dimashq ayuu iska leeyahay. Wa akhbaariha. Marka kitaabka qaybtiisa hore qayb ka mid ayuu ku gooniyeelo uu kaga waramaa. Ibn Kathiir wuxuu sidan baan u soo aroorin doonaa un. Wadalika kaana waxay xasba maa awradahu, siduu u soo aroorin baan u sheegaya alxaafid alkabiir Abulqaasim ibn Casaakir fii awali taariikhihi, taariikhdiisa weyn awalkeeduna uu ugu sheegay qaybta hore oo dhan siirada nabiga iyo waxyaaba ay ku saabsan tahay. Wahum iyagu marka waa ka Hamze ayuu ka bilaabay. Axmaru weeye, Axmar baa la yidhaahdaa, addoommada uu nabiga xoreeyey bay ka mid ah Axmar. Wayukanaa waxaa loogu kunyeeyaa Abaa Casiibinna waa la yidhaahdaa. Wa Aswadu weeya, mawaalida kaloo nabiga Aswad baa ka mid ah. Wa Aflaxu weeya, Aflax baa ka mid ah mawaalidu. Wa Anasu weeya, Anas waan soo tilmaanay. Wa Ayman ibnu Ummi Ayman weeya, addoommadii nabiga uu Ilaahay u xoreeyey waxaa ka mid ah Ayman ibni Ayman. Wa Baadaan baa ka mid ah, Baadaan. Wa Thawbaan baa ka mid ah, ibnu Bujdud baa ka mid ah. Wa Dhakwaanu baa ka mid ah. Wa qiila Tahmaan, waa magacyo badan, Tahmaanna waa la yidhahdaa oo magaciisa ninkan hadda tilmaamayna Dhakwaanka Tahmaan inuu magaciisa ahana waa la tilmaamaa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi Kaysaan baaba la yidhaahdaaba. Wa qiila Marwaan baa la yidhahdaa baa la yidhiho, waa magaciisu waa Marwaan. Wa qiila Mihraanna waa la sheegaa, oo magacyadaas oo dhan waa la isku mandhaaf isaga iskale. Wa Raaficun baa ka mid ah, Raafic mawaalida nabiga. Wa Rabaax baa ka mid ah. Wa Ruwayfic baa ka mid ah, mawaalida nabigu uu lahaa. Wa Zayd ibn Alxaarithata baa ka mid ah oo nabigu uu xureeyey, Zayd ibn Xaaritha waan soo tilmaanay, saxaabiga qiimaha badnaa. Wa Zaydun baa ka mid ah, Zaydkan dambana waa Zaydkan hadda sheegayna awowihii, cafwan, jaddu Hilaal bni Yasaar, Zaydka ama Hilaal bni Yasaar awowihii weeye, jadkiisii. Wa Zaydun baa ka mid ah, cafwan, wa Zayd bn Xaarithata baa ka mid ah. Wa Zaydun baa ka mid ah, Zaydkan dambe marka kaaga tafriiqinaya Zaydkan kale. Wa Zaydun baa ka mid ah, jaddu Hilaal ibni Yasaar weeye, Zaydkan dambe Hilaal ibni Yasaar awowihii weeye. Wa Saabiqun baa ka mid ah, nin uu nabigu xureeyey Saabiq la yidhaha, Saabiq ayaa ka mid ah mawaalida nabiga. Wa Saalim baa ka mid ah, wa Saciid baa ka mid ah, wa Safiinatu baa ka mid ah, wa Salmaanu Alfarisi baa ka mid ah mawaalida nabiga. Wa Sulaym baa ka mid ah. Wayukanaa waxaa looga kunyeeyo loo yaqaana biAbi Kabsha kunyadiisu. Dakara yani dukira fi man shahida Badara, waxaa lagu sheego oo lagu daraa dadka Badar ka qaybgali baa lagu daraa saxaabigaasi. Wasaalix baa ka mid ah, Shuqraan buu ku caan baxay, Saalixa Shuqraan baa la yirahdaa, waana soo tilmaan. Wa Dumayratu bn Abi Dumayr baa ka mid ah, wa Dumayratu bn Abi Dumayra ninkaa la yidhahdo saxaabiga baa ka mid ah mawaalida nabiga. Wa Cubaydullahi bna Aslam baa ka mid ah. Wa Cubayd nin la yidhahdaa ka mid ah. Cubaydkan dambu kaaga tafriiqinaya marka Cubaydkan kale oo uu kuu sheegayo ee hore, Cubaydullahi bna Aslam iyo Cubaydkan uu rabay inuu ku kala tafriiqiyo. Wa Cubayd baa ka mid ah. Wa Cubaydu ayda, Cubaydkan damboon sheegaynana yukana waxaa looga kunyeeya, yani yukna waxaa looga kunyeeya oo kunyo looga dhigaa biAbi Safiya, yani yukna biAbi Safiya baa loogu kunyeeya oo Cubaydka hore uu kaaga tafriiqinaya. Wa Fadaalata Alyamaani baa ka mid ah. Wa Qusayru baa ka mid ah. Wa Qasiirna meelaha qaar waa la akhriya. Wa Kirkira baa ka mid ah, Karkarana waa la akhriya bikasrihima. Wa yuqaalu waxaa kaloo la akhriya bifatxihima wa Karkara. Wa Ma'buurun Alqibti baa ka mid ah, saxaabiga mawaalida addoommada nabigu ka mid ayuu nabiga xureeyey. Wa Midcan baa ka mid ah. Wa Maymuun ninka la yidhahdaa ka mid ah mawaalida nabigu. Wa Naafic baa ka mid ah. Wa Nabiil baa ka mid ah. Wa Hurmus baa ka mid ah mawaalida nabigu u xureeyey. Wa Hishaam baa ka mid ah. Wa Waaqid baa ka mid ah. Wa Wardaan baa ka mid ah. Wa Yasaarun baa ka mid ah, Nuubiyun. Yasaar waa Nuubi. Nuubiyiintu waxaa la yidhahdaa inta Suudaan iyo Masar dhulkan u dhexaysa ilaa Suudaanta dadkaabaa Nuubi la yidhahdaa, ilaa la gaarsiiyo Uganda waa dadka madmadow dhulkaa dago weeye oo Afrikaanka kale hataa qaabkaga yara duwan. Ninkaa marka nin kastoo meesha ka soo jooda waxaa la oran jiray Nuubi baa la oran jirayo, looga yani waa loo nisbayn jiray. Wa Yasaarun baa ka mid ah, Nuubiyun weeye isagii. Wa Abu Uthaylatu baa ka mid ah. Wa Abu Bakrata baa ka mid ah. Wa Abu Xamraa baa ka mid ah mawaalida nabiga. Wa Abu Raafic baa ka mid ah, wasmuhu Aslam baa la yidhahda fima qiil. Wa Abu Cubayd baa ka mid ah. Fahaulaai aladiina kuwan, fahaulaai kuwan, aladiina kuwa weeye xararahum u dharandhiriyey oo aad u tafatiray Abu Zakariya Annawawi, arrinkuu soo dharandhiriyey wey raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala fii awali kitaabihi, kitaabkiisa weliba awalkiisa uu ku sheego ku dhirindhiriyey Tahdiib Alasmaa'i wallugaat kitaabka la yidhaahdo. Ilaa wuxuu leeyahy Ibn Kathiir anii anigu ratabtuhum, ilaa anii anigu ratabtuhum waan ratibay, waan isfangiliyey, waan tartiibiyey cala alxuruufi, xuruufta abjaydiyaadka carabiga ayaan ku tartiibiyey, xuruufta baataada yani si u kala horreeyeen, liyakuuna si uu ahaado ashala mid u fudud lilkashfi faydida mid aad ugu fudud. Sidaa ayaanu yeelay ayuu leeyahay marka alimaam Ibn Kathiir raximah allahu tabaaraka wa tacaala, raxmat ullahi calayh raxmatan waasica. Tahdiib lasmaa marka Nawawi wuxuuba kalowbuu ku sheegaaba mawaali kale nabiga lahaa intaan ka badano Ibn Kathiir inta nooga sheegin. Abu Lahthan layada ka mid ah, Abu Waaqid baa ka mid ah, Abu Dumayrata baa ka mid ah, wa Abu Salma baa ka mid ah. Cuyuun saaxib Cuyuun alathar Ibn Sayid Annaas isagana ziyaado kale ayuuba ku daray Ibn Kathiir uusan sheegin, oo waxaa Wuxuu ku daraa oo halkaa ku tilmaamaa kaabisamx nin la oran jiray mawaalidina bay ka mid ahaa, wa Abi Rayxaana wa Abi Muwayhiba. Anjasha baana loo yaqaanaa. Anjasha ninkan waa ninkii geela u heesi jiray, iyadoo awrta waad aragtin dadka baadiyo gaadiidka markuu socday uu raran yahay waa loo heesaa, gabi wax baa loo akhriyaa, aad buu u soconayaa. Marka safar safarada ka mid ah ayuu markaa saxaabiga nin oo aad u cod macaan oo yaqaanada xoolaha waxa lagu darariyay ay lagu socodsiiyey xagga socodka ayuu ahaa. Geelii oo socday dumar saaran yihiin nabi ayuu ninkaa u heesay. Marka geeli baa aad u saanqaaday, awrtiyo zaa'id bay u socotay. Nabigu wuxuu yidhi: ruwaydaka, yacni udhimri yaa Anjasha, rifqan bilqawaariir, sida ayuu ku yidhi. Marka war qaruuradaha ama quruuradaha u tur dumarka ayuu nabiga ka wadaa, ay jibinayayna soo dhicin. Geel xoog buu u socday oo gabaygaaga aad u tirinaysa ayuu geeli la hinqadeeya, bal u turo, ka jooji, sida ayuu tilmaamaa ayaa la tilmaamaa. Cadadkooda marka waxaaba la gaarsiiyey bacd alculamaa inay ahaayeen 43, 43 baa la gaarsiiyaa, 43 ayaa la gaarsiiyaa. Addoomaha waan arki doonaa, gabdhaha iyagu waxaa la gaarsiiya ilaa 11 baa la gaarsiiya, laakiin waan arki doonaa. Fa haulaa kuwan marka aladiina kuwa dakaro muu sheegay Abu Zakariya Nawawi baa sheegay fi awali kitaabihi Tahdiib alasmaa'i wallugaat ayuu ku sheegay, ilaa ani ratabtum waan isfangeli cala alxuruufi baan isu fangeli sida xuruufta aan u tartiibiyey, liyakuuna ashala lilkashfi, si uu noqdo dee faydidii gaaritaanku. Wa amaa imaa'uhu, addoommada nebiga miya, fa Umaymatu baa ka mid ah, wa Barakatu baa ka mid ah, Umu Ayman weeye, wa hiya Umu Usaama bni Zayd, Usaama bni Zayd hooyadii weeye. Waxadaratu baa ka mid ah, ama wakhadaratu, cafwan, wakhadaratu baa ka mid ah, waradwa baa ka mid ah, warayxaanatu baa ka mid ah, wasalamatu, salama maahan, Salma weeye, wasalma baa ka mid ah, sidaa baa annaga noo saaran, laakiin sida saxiixa waa Salma. Wasalma baa ka mid ah, wahiya Umu Raaficin weeye, Raafic hooyadii, imra'atu Abi Raafic, Abi Raafic baana qabayo oo u ilmo dhashay. Wa Shiriin baa ka mid ah, Shiriin waa gabadha haddaan soo sheegnay. Wa ukhtuhaa, walaasheed Maariya baa ka mid ah, Umu Ibraahim, nabigana wuxuu siiyey Xasaan ibnu Thaabitin, gabadha aan sheegayn. Wa Maymuunata baa ka mid ah binti Sacdin, wa Umu Dumayratu baa ka mid ah, wa Umu Cayaashin baa ka mid ah. Qaala Abu Zakariya Annawawi raximahu llah, Abu Zakariya Annawawi wuxuu leeyahay: walam yakun milkuhu sala allahu calayh, nabiga hanashadiisii milkigiisi mayna ahaanin, lihaaulaa'i, addoommadana hadda soo sheegnay, fii zamanin waaxidin, hal waqti nabiga intaan dhanba muusan kulmininoo gacanta uma gelin, bal fii awqaatin mutafariqa, awqaad kala duduwan ayuu nabiga dadka ahantiyey oo nabiga wuu sii xurayn jiri ayuu ugu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Oo wuxuu ugu leeyahay yani Imaam Nawawi addoommahan aan soo sheegno nabiga xureeyey hal waqti inuusan nabiga dhammaantood gacanta uusan nabiga ku dhegin, ee nabiga qayb markuu helaba wuu sii xurayn jiray, qayb kale gacantuu soo geli jirtay wuu sii xurayn jiray. Dadkana nabigu wuxuu ku boorin jiriba in la xureeyo, oo nabiga nin boqortooye iyo mulki iyo faajofaajo iyo waxa nin raadsanaya muusan dantiisa waxay ahayd dacwada ina un dadka la gaarsiiyo ayay ahayd. Bal waxaad ku ogaan kartaa nabiga markuu dhimanaya addoomaha intaa lag hal midka muusan tegin, dhammaantood nabigu wuu xureeyey. Fainahu lam yatruk mamluukan waaxida, hal mid ah oo addoon ah nabiga kamuusan tegin salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaana caddaynaya xadiidka nabiga oo nabiga inuusan ka tegin salawatullahi wasalaamu caleyh geeridiisii dinaaran walaa dirhaman walaa cabdan walaa ama, inuusan dinaar yani uusan ka tegin, addoonna uusan ka tegin oo rag adee dakara, walaa addoonna uusan ka tegin ilaa baqashiisii aanu tegi doono ee uu nabiga korayay iyo silaaxiisii iyo hubkiisii iyo dhul aad u sadaqay ood nabiga u waqfay fii sabiilillaahi aad u waqfay, wax kale nabiga kama uusan tegin. Faslun khadamuh, nabiga marka dadku u adeegayey. Waqad iltazama, waxay laasimteen jamaacatu min asaxaabati, jamaaca saxaabada ka mid ahna waxay isku laasimeen oo iyagu isa saareen bikhidmati nabiga u adeegitaankii salawatullahi wasalaamu calayh iyo xaajaadkiisa nabigana loo qabta. Kama kaana sidubu waa Cabdullaahi bni Mascuudin saaxiban calayhi, labada kabood ee nabiga uu xil saarnaa intaa kilayayba shaqadiisa ahaydba, cid ku waajibsan isagaa nabiga u adeegayo, wanaagii khayr ayuu ka doonayay. Kama sida kaanu waa Cabdullahi bni Mascuudin saaxiban calayhi, labada kabood ee nabiga nin uu istaago oo hayo. Idaa qaama nabiga markuu istaago, idaa qaama markuu nabiga sara joogsado, albasahu wuu xirayay, iyahumaa labada wuu cagagelinay wuu xirayay. Wa idaa jalasa nabiga markuu fadhiistana, jacalahumaa wuxuu yeelayay fii diraacayhi, labadiisa dhudhun ayuu gelinay, halkaa ayuu ku haynayay xataa yaquum ilaa uu nabiga ka istaago. Wa kaana Almugiiratu bnu Shucbana wuxuu ahaa sayaafan calaa ra'si, yani sayfsidihii nabiga ayuu ahaa ee nabiga istaafkiisa wey, ninka nabiga la daba istaagay seeftoo nabiga dadka ilaalinay. Sayaafan buu ahay, seefside ayuu u ahaa calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa seefta ku sida oo ilaaliyo. Wa Cuqbat ibni Caamirin baa ka mid ah saaxiba baqlatihi, wa Cuqbat ibni Caamirna wuxuu ahay saxaabiga Cuqbat ibni Caamirna saaxiba baqlatihi, baqasha nabiga ayuu xil saarnaayo, uu hayo, uu ilaalinayay. Yaquudu bihi, wuu la yaquudu wuu hogaaminay bihi Asfaari yaquudu bihi, nabiga ayuu ugu hogaaminayo, garka uu qabanayo, uu wadayay fii asfaarihi, safaradiisa dhexdooda. Nabiga markuu safarta aadayo baqasho uu koro, isaga hoggaanka u qabanayo, uu sida xakamaha intuu qabto, yaquudu uu ku wadayo, uu ku kaxaynaya bihi nabiga fii asfaarihi, safarihiisa hoggaanka ayuu u qabanaya ama xakamaha. Wa Anas ibnu Maalik baa ka mid ah dadka nabiga u adeegay, wa Rabiicata baa ka mid, ibni Kacbin, wa Bilaalun baa ka mid ah, waduu Mikhbar baa ka mid ah saxaabiga la yidhaahdo, wa yuqaalu duu Mikhmarna waa la yidhaahdaa. Ibna akhi Najaashi, Najaashiga walaalkii ayaa dhalay, melikulxabasha, boqorkii Xabasha Asxama loo yaqaano. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa ibnu ukhtihi, abti ayuu u yahayo walaashiisaa dhashana waa la yidhahdaa. Wagayruhum, intaana nabiga way u adeegayeen. Ama faslun kutaabu lwaxyi, raggii waxyiga nabiga uu qorayay ayuu fasl u yahay. Ama kutaabu lwaxyi, raggii nabiga waxyiga uu qorayay, faqad kataba lahu Abubakrin baa nabiga u qoray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa khaliifkii koobaad. Wa Cumaruna, Cumarna wuu qoray, waa khaliifka labaadi. Wa Cuthmaanu, Cuthmaanna wuu qoray. Wa Caliyun, Calina wuu qoray. Wa Zubayrun, Zubayrna nabigu wuu qoray waxyiga. Wa Ubay bna Kacbin baa ka mid dadka nabiga waxyiga u qoray. Wa Zayd ibnu Thaabitin baa ka mid ah, wa Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan baa ka mid ah, wa Maxamed ibnu Maslamata baa ka mid ah, walarqam min Abilarqam baa ka mid ah saxaabada nabiga uu qoraysa waxyiga. Wa Abaan ibni Saciid ibn Alcaasim baa ka mid ah, wa akhuuhu Khaalid baa ka mid ah, wa Thaabit ibni Qaysin baa ka mid ah, wa Xantalat ibnu Rabiic baa ka mid ah Alusaydi, Xantalat ibnu Rabiic Alusaydi saxaabigaasaa ka mid ah. وxanطلة ibn Rabiicin Alusaydiyin alkaatib, qoraagaasaa ka mid ah dadka nabiga u qori jiray. Alkaatib baa loo yaqaana qoraaga, ninkaa dee alkaatib loo yaqaan, ninka ayaa ka mid ahaa, yani Usayd alkaatib saxaabiga baa ka mid ahaa. وخالد بن وليد وحنطلة بن ربيع بن أسيد الكاتب صحابي baa ka mid ah, وخالد بن وليد baa ka mid ah, وعبد الله بن الأرقم baa ka mid dadka nabiga u qoray, وعبد الله بن زيد baa ka mid, بن عبد ربه، وعلاء بن عتبة baa ka mid ahaa ragga nabiga waxaygu qoray, والمغيرة بن شعبة baa ka mid ahaa, وشرحبيل بن حسنة baa ka mid ah. وقد أورد ذلك arrinka waxaa soo arooriyay الحافظ أبو القاسم, hadda abtirkii soo sheegnay baa soo arooriyey, في kitaabihi buuna arrinkaa ku sheegay, raggaasoo dhan ama saxaabada ama kutaabta nabiga halka ayuu ku sheegay. أتم إيراد, soo aroorintan ugu taamsan, wa asnada, weliba wuu tiiriyoo sanad buu ku wariyey, maa amkanahu, intuu u suurowdo oo uu sanadkooda dii inuu ku wariyay u suurta gasho ayuu sanad ku wariyey, can kulli waaxidin, mid kasta oo min haaulaa'i kuwan ka mid ahna sanad ayuu ku wariyey, ilaa Shuraxbiil ibna Xasana saxaabigaa un mooyaane. Wadakara fiihim, dhexdooda wuxuu ku sheego uu ku daray nin la yidhaahdo Assijilla, nin la yidhaahdo Assijilla, saxaabi la yidhaahdo qoraan ah ayuuna ku daray, kamaa rawaahu, siduu wariyaba uu soo saaro Abu Daawuud wannasaa'iyu, labadaba ay soo saaraan, Ibn Cabaasin fii qowlihi tabaaraka wa tacala, tafsiirkaana lagu sheegay, fii qowlihi yowma natwi الsamaaa ka tayi sijilli lilkutub, yacni qiyaamaha waa maalin aan samada duubi doona ninka sijilli la yidhaahdo oo kutaabta waxyiga nabiga kamida siduu waraaqda waxyiga uu duuba. Laakiin sax maahan arrinkaa, waa qalad oo ma sugna xadiidka. Qaala, wuxuu yidhi marka, huwa kaa oo ninkaa la sheegay Ibn Cabaas kaatibun weeye, nin qoraa ama waxyiga qora, kaana uu ahaada linabiy, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin hada laa yasix cinda alculamaa, arrinkaa ma ansaxayo. Culamada waxay leeyihin bal waa mawduuc, been abuur weeye. Waqad ankara hada, kana waxaa inkiray oo u diiday, ay hada alxadiid, waqad ankara hada alxadiidu, xadiidkan waxaa inkiray oo diiday oo inuusan jirin tilmaam alimaam Abu Jacfar ibn Jariirin Altabari, imaamu almufasiriin, fii tafsiirihi ayuu ku inkiray, wuxuu yidhi wax jira maahan, xadiidba ma ahanba. Wa qaala, wuxuuna yidhi laa yucrafu, lama garanayo, laguma garan oga fi kutaabi nabiy, yani laa yucraf, lama garanayo, fi kutaabi nabiy, raggii qoraaga nabiga ahaa, yani karaaniyaasha nabiga ama raggii waxyiga uu qorayay sala allahu calayhi waalihi wasalama, nin magaciisu nuuca uu yahay Sijillir lagumaba ogaba. Bal walaa fii asxaabihi, asxaabtiisana kumaba jira saxaabiyan saxaabi yusamaa lagu magacaaba sijillan lagu magacaaba. Marka ma ansaxayso ayadaa tafsiirkeeda inuu saxaabiga lagu tafsiiro la yidhaahdo siduu ninka waraaqda u duubanin alla wuxuu leeyahay sijilli ninkii la yidhaahdo saxaabada nabiga ka mid ahoo dee waxyiga qoro, siduu waxyiga waraaqdu ku qoro u laabaan maalintii qiyaama baan adduunkan u laabayaa, in lagu tafsiiro waa qalad. Markaas sidaas noqon mayso siduuba imaamkan tilmaamo. Bal walaa fii asxaabihina ma ana axadun qof yusama lagu magacaabo sijillanna kuma jira. Marka kutaabta nabiga waxaa ka mid ahaa khulafaa raashidiinka arbacada, afartaba ka mid bay ahayn, rag aad iyo aad arrinkan ugu caan baxayna way ahaayeenoo qoraalka ku fiican. Sidoo kale Zayd baa ka mid ahaa. Zaydna ninka intaan dhamma ka sita weeye oo ku khaaska ahaa sha'nigaanoo aad iyo aad u laasimay, inta badanna waxyiga nabiga uu qori jiray. Mucaawiya sidoo kaleeto nabigu wuu qoray, waxaana loo yaqaanay bikaatibi waxyi nabiy sala allahu calayhi waalih. Waxaa kaloo Mucaawiya fadligiisa ayna tusaysaa, inta badan dee munaafiqiin iyo dad khayr daran baa isku mashquuliyo oo aad iyo aad uga agbaxo, fadligiisa ay tusaysa marka inuu kaatibulwaxyi uu ahaa.
Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaanaa khaalulmu'miniin, mu'miniinto yani abtigood, oo walaashii Umu Xabiiba ayuu nabiga qabay. Marka ayuu nabiga qabayo waan soo tilmaanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laakiin in lagu idlaaq khaalulmu'miniin waa min baabi itlaaq alcibaara, cibaarada un in lagu idlaaqo la siiyo faqat, laa min baabi yani ma ahan ithbaat alxukmi, xukm arrinkaa ku tacalluq, laa min baabi ithbaati xukmin yatacallaqu bihada, xukm arrinkaa ku tacalluqa inaa saxaabiga la siino dadka kale uu kaga duwan yahay ma ahan, laakiin waa lagu itlaaqa oo lafdigabaa la siiyaa, caam ayuuna ku yahay. Waxaa kaloo lama tahay waa aswaajuhu ummahaatuhum, hooyooyinkeen weeye baa la yidhi, ama waa hooyooyinkiin xaasaska nabiga. Aswaajuhu ummahaatuhum yani xaasaska nabiga u guursaday waa hooyooyinkiin. Arrinkan waa min baabi ithbaati alxurma, xurmada baa loo sugayo inaan la guursan karin qof kale aynu u bannaanin, iyo makaanadu ay muslimiinta agtooda ay kaliyin dhexdooda iyo fadiiladu. Laakiin laa min baabi ithbaati almaxramiya, inuu qof kasta oo mu'miniinta uu maxram u noqon karo ma ahan, ee waxaa wey un min baabi ithbaati alxurmati walmakaani walfadiila, laa في إثبات يعني المحرمية. Maxramnimo in loo sugaa maahan, waxaa un loo sugaa xurmadu iyo fadliga ay leeyihiin iyo makaanadu muslimiinta agtooda ay ka joogaan. Intaa daraaddeed marka Ibn Kathiir arrinkaa markuu soo tahay wuxuu yidhaahdaaba waxa uu ku daraa alimaam alxaafid Abulqaasim, wuxuu ku daraa in la yidhaahdo sijilli, in la yidhahdo inuu ku jiray. Ibn Cabaasaana laga wariyaa tafsiir, waxaana oo halkaa wuxuuna ku sheegaaba cinda tafsiiri qowlihi tabaaraka wa tacaala, yani aayadda Rabbi subxana wa taala markuu tafsiir yowma natwi السماء كطي السجل للكتب, yani qowluhu tabaaraka wa tacaala tafsiirka aayadda agteeda ayuu Ibn Cabaas ku sheegaa alla inuu yidhi maalinta qiyaamo waa maalin samada alla uu duubi doono ninka sijil la yidhaahdo siduu waraaqaha waxyigu u duuba. Tafsiirkaana sax maahan baan tilmaanay oo waa qalad in lagu tafsiir, sababtoo xadiidka maba jiraba oo ma sugna, xadiid sugan ma ahano, waa mawduuc, a'immada sida ayay maraan. Walidaalika Ibn Alqayim wuxuu yidhaahdaa sheekhayd Ibn Taymiya aan weydiiyey xadiidkan mawduuca, kadibna wuxuu tilmaamay Ibn Taymiya wuxuu yidhi siduu isagaba wariyo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin wax u qoro oo sijilli la yidhaahda maba jiro, lamana garanayo, saxaabada nabigana kuma jiro. Saxaabada nabiga inta qoraaga aheeda nabiga karaanigood wax u qori jirtayna waa la garanayaa, mana ku soo ororin qof magaciisa la yidhahda sijilli, sida ayuu tilmaamaa alimaam Ibn Taymiyata raximahu llahu tabaaraka wa tacala. Sidoo kale wuxuuba caddeeyaaba qowluhu tabaaraka wa tacala yowma natwi السamaa'a ka tayi sijilli lilkutub, waa aayad makiye ah, makiya weeye. Nabigana waagii uu Maka joogay kaatib waxay u qoran muusan lahaynba, walam yakun lirasuulillahi kaatibun bimaka. Nabiga intuu Maka joogayna qof waxay u qori jiray oo kaatiba muusan lahayn. Nabiga wuxuu yeeshay kaatib bacdama uu soo hijrooday ayuu nabiga kaatib u qora uu yeeshay. Imaamu almufasiriinna wuxuu ka yidhi waan soo tilmaanay inuu yidhi laa yucrafu, lama garanayo, fii kutaabi nabiy, nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh karaanayaashiisi axad la yidhahdo sijil, bal walaa fii asxaabih, asxaabtiisana laguma garan ogo oo laguma garanayo axadun yusamaa sijilla, qof magaciisa sijil la yidhaahdana lagumaba garanayo ma jiro. Marka xadiidka ma sugno oo waxa weeya waa xadiid daciif oonan jirin weeye siday a'immada markay tilmaamaan. Qultu waxaan ihi libni Kathiir waqad ankarahu, waxaa inkira aydan warka ku noqonay hayru waaxid min alxufaad, hal wax ka badan oo a'immada xufaadda ka mid ah arrinkan diiday inuusan xadiidkan jirin, ninkaana uusan saxaabadaba ku jirinba. Waqad afradtu lahu, waan u gooni yeelo, waan ku gooni yeelay juz'an, waqad afradtu, waan ku gooni yeelay, lahu ay ila hada alxadiid juz'a. Isilaaxa muxadisiintana juz waxa looga gollay waan soo tilmaanay. Wabayantu, waan cadeeyey, turuquhu, turuqda ku yimaaday ee lagu wariyo, wa cilaluh, iyo cilalka ku jirana waan cadeeyey, waman dadna waan cadeeyey ama cid takallama fiihi, arrinka ka hadlo, min ala'imata, a'immada ahna waan cadeeyey buu leeyahay. Waman dadna waan cadeeyey ama culama dahaba tagay oo minhum iyaga ka mid ah ilaa annahu xadiidun mawduuc, kuna tagay inuu yahay xadiid mawduucan waa cadeeyey. Yani waman dahaba minhum, cidda a'immada ka mid ah ee ku tagay ilaa annahu ay ina hada alxadiid, xadiidkani mawduucun inuu yahay cidda ku tagtayna waan cadeeyey. Wallahu tabaaraka wa tacaala aclam, Allah baa garanaya sida toosan, sidaa buu leeyahay. Faslun almu'adinuun, wuxuu fasal u yahay ragga nabiga u aadaamayey. Kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday mu'adinuuna arbaca, afar ninoo mu'adiniin baa nabiga u ahaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Bilaal ibnu Rabaaxa baa ka mid ah saxaabiga, wa Camar ibn.
Wa Camrun baa ka mid ah ibna Ummi Maktuum, magaciisa waa laisku khilaafay, alacmaa, indhoolkii. Waqiila waxaa la yidhi ismuhu Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Wa kaana labadan saxaabi waxaa waa Bilaal iyo Cabdullahi ibn Ummi Maktuumi fi lmadiinati, magaalada Madiina ay ahaayeeno, magaalada Madiino ayay ka aadami jireen. Wa kaana fi lmadiinati bay ahaadeen yatanaawabaani, inay ku kallaytamayaan oy tookaysanayaan fi laadaani, aadaanku ay waqtiga qaybsanayaan. Wa Sacad Alqurad baa ka mid ah, saxaabiga Sacad Alqurad biQubaa, Quba ayuu isaga ka aadami jiray. Wa Abu Maxduura baa ka mid ah bimakkata, Maka ayuu isagana ka aadami jiray. Nabiga marka salawatullahi wasalaamu calayh afar nin oo mu'adiniin ayuu nabiga yeeshay. Bilaal baa ugu horeeyey mu'adiniinta nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nin aad u cod furanna waa ahaa, cod dheer oo aad u cod macaan, nabigaana amrayo inuu aadaamo, aadaanka u istaago. Waxaa xigay Cabdullahi ibnu Maktuum, magaciisana waa laisku khilaafa. Cabdullahi ibnu Maktuum saxaabiga isagana mu'adiniinta nabiga ka mid ahaa. Labadoodaba magaalada Madiina bay ka aadami jireen. Waana soo tilmaanayoo saxaabigan inuu in badan nabiga magaalada Madiina markuu baxayo uu duulayo magaalada ugu tegi jiray, gaar ahaana salaadaha uu ku reebi jiray oo isagoo ummadda ka sii bixin jiray dadka heray ee aanan bixi karin ee nabiga aanan raacin, inuu imaam u noqon jiray salaada ummadda uu ka bixin jiray oo imaam usii noqon jiray. Walidalika Ibn Cabdilbar raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamaa nabiga inuu magaalada ku dib mariyey saxaabigan 13 jeer, 13 jeer inuu nabiga magaalada ku dib mariyey oo ummadda imaam uu ahay oo nabiga ummadda ku sii simayey ayuu tilmaamay Ibn Cabdilbar iyo keyrkiiba sida ayay wariyeen. In badanoo ka mid ahna waan soo tilmaanay. Mu'adiniinta nabiga waxaa ka mid ahaa saxaabiga Sacad Alqurad. Alqurad waa nisba ilaa wadiifa, quradka waa wadiifa iyo camal. Saxaabigan waxay tilmaamaan inuu magaciisa waxaa la yidhahdaa Sacad ibn Caa'id, wuxuuna mawlo u ahaa nimankan, wuxuu mawlo u ahaa Camaar ibn Yaasir, Camaar ibn Yaasir. Marka waxaa loo adiifiya oo loo tiiriyaa Alqurad. Quradkaana waa geed calayntii. Dhowr shaqo ayuu saxaabigan galay, inta badanna business ah iyo beecsharo. Waxay tilmaamaan markay inay u kici weysay, u bixi weysay. Markii dambena Alla subxaanahu watacaala dee wuxuu barako u geliyey wadiifadan oo uu ku taajiray oo uu ka ganacsan jiray oo baaqi ku ahay. Marka waa looga magac daray. Quradkana waa geed calayntii siday tilmaamaan, ama wax lagu magdeeyo hariga, lagu magdeeyo haragga, lagu hagaajiyo, aslaana laga soo gooyo geedaha laga soo gooyo, waana calayn, calayn weeye siday tilmaamaan. Saxaabiga isagoo marka wuxuu mu'adan ka ahaa Quba, Masjid Alquba ayuu mu'adinka nabiga uga ahaa, halkaa ayuu nabiga uga aadami jiray. Khilaafadii Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah ayuu ka soo wareejiyey, leanno Bilaal magaalada Madiina waa ka tagay, masaajidka nabiga ayuu keenay, masaajidka nabiga ayuu ka aadami jiray ilaa uu ka geeriyooday, ilaa uu ka geeriyooday. Ama Abu Maxduura isaga magaalada Maka ayuu ka aadami jiray ilaa uu ka geeriyoodana, wadiifada ayuu u taagnaa. Abu Maxduuraha laftiisa magaciisa waa la isku khilaafaa, Samurat ibn Almugiira baa la tilmaama, magacyo kalena waa la sheegaa, waa la sheegaa. Marka halka ayuu isagana ku geeriyooday. Faslun, wuxuu fasal u yahay nuuquhu wa khuyuuluh, yani nabiga salawatu halahii uu lahaa geeliisi iyo fardihii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kaana lahu sala Allahu calayhi wasalam min alnuuqi, geela xagga ama halaha ama awrka la koro, neefka geeloo la koro, nabiga waxaa u ahaaday alcadbaa, hal la yidhahda cadba, waljadcaa mid la yidhahda jadca, iyo walqaswa, waa magacyadooda, hal la yidhahdo qaswa baa nabiga uu iska lahaa. Warwiya, waxaa laga wariyay can Maxamed ibn Ibraahim Altaymi, Maxamed ibn Ibraahim Altaymi Almadani, Abu Cabdillaahi Alfaqiih, waana nin hiqo oo aad iyo aad u qaymo badan ayuu ahay oo caalima. Waxayna tilmaameen inuu geeriyooday 120kii hijriyadu, sida Alkaashif Lidahabi sida ayuu ku tilmaamaa. Waana la tawhiiqiyaa. Imaamu Axmed hataa mararka qaar wuxuu yidhahdaa manaakiir baa laga wariya, axaadiis munkara ahna mararka qaar waa laga wariya, sida ayuu yidhahdaa Imaamu Axmed. Marka imaamka annahu qaala inuu yidhi baa la tilmaama, yani waruwiya can Maxamed ibn Ibraahim Ataymi, waxaa laga wariya annahu qaala inuu yidhi inamaa kaana lahu naaqatun waaxida, nabig wuxuu iska laba hal hal ah, hal neef oo geel uu nabiga kori jira, hasha oo keli. Inamaa kaana lahu naaqatun waaxida, midoo un bas, mawsuufatun bihadihi asifaat, laguna sifeeyo, lagu tilmaamay sifooyinkan athalathati saddexda man ka soo sheegin, athalaatha ee saddexda. Wahada kana gariibun jidda, waa arrin dee aanan sugnano gariiba, gariibka yani waa arrin daciif uu gol leeyahay alimaam Ibn Kathiir. Xakaahu, arrinka waxaa wariyo oo sidaa xikaayad Annawawiy, oo Nawawi wuxuu leeyahay sida saxiixa nabiga inuu iska lahaa saddex neef oo geela uu nabiga, saddex halaad inuu nabiga iska lahaa, cadbaa iyo qaswaa iyo tan kale ee nimanka hadda inta ku sheegnaba jadcaado, inay kala ahaayeen neefaf kala duwan oo ilaa saddex neef oo geel ah nabigu uu kori jiray inay ahaayeen. Qowlkan Maxamed bin Ibraahim Ataymina inuu yahay dee qowl daciif ah oo gariib, aad iyo aad gariib, waa siduu Ibn Kathiir tilmaamayo, Nawawina uu kaga horeeyay raximahu Allahu tabaaraka wa tacala kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa'i wallugaadka ayuu ku sheegaa. Wa hada kana gariibun jidda, waa arrin gariib uu leeyahay, aad iyo aad gariib u ah.
Waxakaahu sidaana waa arrin yani qariibku waa arrin foolxumo badan oo aad iyo aad u liito. Xakaahu Nawawi baa wariyo. Wa kaana nabigu waxa u ahday min alkhayl xagga fardahana assakbu faras la yidhahda baa nabigu iska lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa sakbigaana aqara mid maxaa la jiray weji garan oo weji cad, muxajalan haddana xibno gargaran. Aqara waxa weeyaane bayaadka wejiga ku yaala baa la yidhahdaa. Wuxuu ahay aqara mid bariir leh ayuu ahaa, weji iftiimayo, muxajalan haddana xibno gargaran, talqu lyamiini lugtiisa midigana ay furan tahon midaba aanan lahayn, yani xibnaha kale ka gargarnaa, laakiin lugtiisa midiga hal midib bay lahayd, hal kalar bas ay leedo, midabada isku jira cadaankii waxa maleen. Weliba qaarkood waxay tilmaamaan inay suud xigto ay madoobeed. Talqu bacd alculamaa waxay ku tafsiireen inuu orod badnaa, laakiin sida raajix waa in kalarkaa lagu tilmaamo, aimadu siday tilmaamaan. Talqu lyamiin waxaa marka mid lugtiisa midigana ay furan tahayoo midaba ayna lahayn, kalarada iyo taxjiilka iyo aqariga ay ku sugneen. Wa huwa awalu farasin ghaza calayh, waana faras ku horreeyo nabigu ku duulay, waana faras ku horreeyo nabigu u hantiyey. Wasabxa baa ka mid ah farasyada nabigu iska laha, wa huwa aladii saabaqa calayh, waana kii uu nabiga ku tartamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walmurtajaz baa ka mid ah, wa huwa aladii ishtaraahu min alacraabi, kan murtajaskana waa kii ninka reebaadiyaha uu ka iibsaday. Washahida fiihi Khusaymat bnu Thaabitinna uu ugu markaatiga noqday weeye. Wa qaala Sahl ibnu Sacdin, wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacd ibna Maalik Alkhasrajiin Alansaariy, isaga iyo aabbihiiba suxbaa u ahaatayo nabiga bay la kulmeen labadaa ninba. Wa qaala Sahl ibnu Sacdin wuxuu yidhi, saxaaba bay ahayn, kaana lahu nabigu waxa u ahaaday alaaatu afraasin, saddex faras, lizaazun baa nabiga u ahaaday, wadaribun mid darib la yidhaahdo, iyo walukhayfun mid la yidhahdo lukhayf. Waqiila waxaa la yidhi bilxaa'i almuhmala oo luxayfna waa la akhriyaa, waqiila annaxiifu waa magaceediisii, naxiifna waa la akhriyaa in magaciisa la yidhahdo. Fa hadihi sitta farasyadaanan soo sheegnay iminka soo tirin waa lix buu leeyahay. Wasaabica mid toddobaadna nabigu waa u ahaatiyo, wahiya alwardu baa la yidhaahdaa. Ahdaaha lahu nabigu waxaa u soo hediyeeyey Tamiim Iddaari, Tamiimun Iddaari, saxaabiga nin Tamiim Iddaari baa u soo hediyeeyey. Wa kaana lahu nabigu waxaa u ahaatay baqlatun baa u ahaatay, yuqaalu laha loo yidhahda adduldul, yuqaalu laha loo yidhaahdo duldul baa nabiga uu iska lahaa. Wa kaana lahu nabigu waxaa ahaatay baqlatun baa u ahaatay, yuqaalu laha loo yidhahdo duldul. Ahdaaha lahu nabigu waxaa u soo hediyeeyey Almuqawqisu, ninkii dee dhulka Masar Iskandariya odayga ka ahaa. Wa xadara biha nabigu wuu ku soo xaadiray, wuu koray, wuu soo kaxaystay yowmu Xunayn, maalinta Xunayn ayuu nabiga saaran salawatullahi wasalaamu calayh. Waqad caashad way noolaatay bacdahu bacda nabiy, nabiga kadib salawatullahi wasalaamu calayh, xataa kaana ilaa uu ka ahaado yuxshaa in loo ridqo loo burburiyo laha iyada ashaciira heedo, lamaa saqatat asnaanaha ilkeeda markay daateen, da'deeda oo weynaatay keli. Wa kaanat cinda Caliyin bay ahayd, uma bacdahu intaa kadib Cali markuu dhintayna cinda Cabdillahi bni Jacfarin bay ahaatay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.